Indhihiisoo shanana wiigan wuu dhacaya.
Aad baa mahadsan.
Cidina hambalyaysana marka dhaq lagaga siiyo isaga inoogu hor hambalyaynayo aan badana. War ninka hawaalin adigaaba maanta waalaye. Isagu wuxuu xukumaa badda Muqdisho oo Turkigu ka iibiyey. Intaynu nin laandheeraa casarka ka qaadano waxaynu inaynu mid yaroo aan waxbayna dhaamin 64 lugahayna saarsaaro waa wax laga fiican yahay. Waa
Keeri waad ku celcelisa, ma saaxiibtinimo aad u weyn baad
inaba caadi maaha Keeri. Xanta aan hayo isaga oo roobkii shalay gelinkii dambeyna helay oo kale ah ayaad wiiggaa maanta bilaabmay sugaysaa. Hawshii kalena way dhowdahay. Anigu maanta doorashada kuma jira, ictiraafkan ku jiraa.
Daawadayaal, halkan oo ah xarunta dhexe telefishinka Horn Cable ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaa igula sugan guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha guurtida Somaliland, xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho. Xildhibaan, kusoo dhawow Horn Cable TV. Doorasha ka dhacday Ingiriiska, waxaa kusoo baxay doorashadaasi xildhibaan Gavin Williamson oo ka mid ah waxa weeyaan ragga u ololeeya qadiyadda Somaliland. Bal doorashadaas iyo weliba saaxiibada Somaliland ee kusoo baxay see u aragtaa?
Dee waxaan u arkaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, raggii levelka u badnaa ilaa ra-iisul wasaare ilaa iyo Kerry oo ah saaxiibka koowaad ee Somaliland. William Gavin Williamson way kasii niyeersantay, laakiin Kerry Bristol bay ka soo baxdaa.
Keeriduna maxay ahayd, xildhibaan?
Waa inan aada u wanaagsan oo guddiga dhaqaalaha ku jirtay oo mucaawinada ugu weyn ee Ingiriisku ina siiyo mar walba inoo soo leexisaa. Gavin Williamson de isagoo wasiira baan bartay, xildhibaannimadiisii horena waan ogaa. Maantana farxad weyn bay ii tahay inuu saaxiibkay soo noqdo mar labaad. Dhammaantood ilaa ra-iisul wasaare, kuwa Cardiff ka soo baxay, kuwa ka soo baxay Birmingham, Labourkii oo aan inaba caadi ahayn oo ilaa 35 xildhibaan, 36 xildhibaan ay kusoo biraan saaxiibadeennii hore ee Gaabiyan hogaaminayey ayaa inoo iman doona. Hawshii kalena way dhowdahay. Anigu maanta doorashada kuma jira, ictiraafkan ku jiraa. Waxaan un hambalyeynayaa saaxiibadayda faraha badan leh ee inta
Way saaxiibadaada ma la xidhiidhay, xildhibaano, ma hambaliyeysa?
Maya, hambalyadii xalay aan Twitterka ugu qoray mooyaane tu kale maan dirin. Maanta waxaan usoo toosay oon saacaddan soo kacay inaan dhammaantood halkan ka wada hambalyayo. Magacyadoodana text baan kugu soo diri doonaa, adaa xaadirin doonaa. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Horn Cablena inuu inta ictiraafka la wado isdhaqdhaqaajiyo oo isaguu ka wen yahay telefishinada kale. Maanta isagaa curadkiia marka laga reebo ka dowladda, kuwa privateka. Curadka imika waa Universal malaa imika sidii hore ma ahe. Cableka waxaa laga rabaa inuu meel wal oo wanaagsan oo waxaa arrimaha dibadda ka dhacaaba sidii caadada u ahayd in tuuro. Aad baan kuu
Waaye, intaanad xildhibaan islaamin, saaxiibtinimo intee leeg baa idinka dhexaysa nimanka waxa weeyaan doorashada kusoo baxay xildhibaanada?
Inaar wallaahi dee in badan baan meesha joogo, rag laba laba goor iyo saddex saddex goor oo hore meesha soo maray. Keeri waxaan u malaynayaa waa markii afraad. Waa
Keeri waad ku celcelisa, ma saaxiibtinimo aad u weyn baa idinka
inaba caadi maaha Keeri. Alan Michael bay soo raaci jireen oo Cardiff iminka boliiska haystaa. Ingiriisku wuxuu ahaa MP-yada u badan ee intaan golaha joogay baa imanayey. That's why aan markaa u faraxsanahay oo aan hambalyada u badinayaa oo aan dad badan uga garanayaa. Ama raggii loodharhkana waxa jooga raggii berigaa hore noo iman jiray, raggay dhaleen. Aada iyo aad baan u faraxsanahay, waan hambalyeynayaa giddigood.
Somaliland maxay uga dhigan tahay arrintani?
Xisbi kasta waa rag Somaliland garanaya xisbigoodii soo noqday.
Waay, marka Somaliland fursad weyn
Waxaan qabaa gacantii uu ku hayay Gavin Wilson, gacantii weyneyd ee ka maqnayd maanta inay u timi. Marka wax khayr labaad filanaysaa.
Ictiraafka laftigiisii kii Somaliland waxa weeyaan iyo heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya halku maraya, maadaama tahay ragga aadka iyo aadka ugu dhuunta daloola?
Horta bahal la sheeg sheega maaha oo fadhadhaqda sidan arrimaha gudaha iyo arrimaha bulshada iyo guddiyadan kale forumku maaha wax mar walba la sheeg sheego, laakiin iminka waktigii la qarin karayay wuu dhaafay.
Waaye, sidee u aragtaa, xildhibaan?
Inuu sida roobka wiigan soo daadanayaan qabaa.
Waaye.
Kama hor dhacayo wasaaradda iyo madaxweynaha, laakiin xanta aan hayo, isaga oo roobkii shalay gelinkii dambeyna helay oo kale ah ayaad wiiggaa maanta bilaabmay sugaysaan.
Waaye xildhibaan, golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya intay fadhiisteen ayay Somaliland ku dareen liiska argagixisada ama amniga Soomaaliya khatarta ku ah. Bal arrintaas see u aragtaa?
Wax allaale iyo waxaan darajo ahayn oo aynu ka qaadaynaa. Dee shaqadiisa inuu inaga inagu sheegay, isagii Xamar u dhex fadhiya, inaguna xabadda yaree soo gasho sidaynu ugaga oohino oo adiga arkay. Marka camalkaaga annaga hanagu sheegin baan leeyahay Xasan. Xasan dee horaan idinkaga warramay idinkoo telefishinada ah, isagoon madaxweyne noqon oo NGO haystaan naqaanay.
Aqoon ma isku lahayd?
Kaalay muranee baa la yidhaha. Marka waxaan leeyahay, intaad noo timaado kaalay wax naga baro. Soomaaliya koonfurteeda ayaa ugu badanaysa cidda adduunku sidaan waxaan ku samaynay ay doonayaan inay ku sameeyaan oo ay 30 sannadood ku walaayeen. Dhinac ayaga markaanu soo qaadano gooniisutaaggeega, kala noqoshada aan idhaahde, waa kala noqosho. 26 June baan ictiraafka qaadanay, umaanaan fadhiyin inay 34 sannadood, 64 sannadood 5 maalmood baynu xorriyad haysanay. Ingiriiskanu 78 buyna haystay. 78dii Ingiriiska intaynu ka tagno, inay reer Xamarkii oo aynu inagu ka tacliin badnayn oo aynu ka dhaqaalo badnayn oo aynu ka xarago badnayn oo aynu ka xishood badnayn, inay 64, 34 un baad ogtay, laakiin 1960 5 maalmood baynu xor ahayn. Intaynu nin laandheeraa casarka ka qaadano wixiinu, inaynu mid yaroo aan waxbayna dhaamin 64 lagu hayna saarsaaro waa wax laga fiican yahay. Maanta side cid waliba way ka hadashay. Heshiisna wax ma yeeli karo, waxa isagu yahayna inaguma sheegi karo. Wax alaaliya waxa uu yidhaahdaa waxa inoo dhimaysaa ma jirto. Isagaa maanta inoogu baahi weyn, laakiin inuu xaragada ka raacaabay ahayd oo uu yidhaahdo meeshaa qarin kari waaye, waan iska sii daayay
Waay, laakiin dadku waxay isweydiinayaan, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey Somaliland inay Etoobiyaan bad siinayso oo waxa weeyaan baddu aanay iib ahayn. Madaxweynaha Soomaaliya haddana mar kale intuu hadlay waxa uu sheegay in waxa weeyaan Etoobiya iyagu badda u hayaan ay siinayaan. Bal arrintaas see u aragtaa?
Faan badana war ninka hawaalin, adigaaba maanta waalaye. Isagu wuxuu xukumaa badda Muqdisho oo Turkigu ka iibiyey, inagu waynu kareynay. Tanna wax laga weydiin maayo. Inuu iska ilaaliyo imka 7 bilood, 8 bilood oo uu waxa inaga inagu sheegayo isagu hooygeeda yahay inuu ka shaqeeyaabaa wanaagsanayd. Waxna ma yeeli karo, indhihiisoo shanana wiigan wuu dhacaya. Cidina hambalyeysana marka dhaq lagaga siiyo isaga inoogu horhambalyeynaya.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Cabdilqaadir Indho Indho oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha guurtida Somaliland oo u warramayay telefishinka Horn Cable. Maxamed Suldaan iyo sawirqaade Xamse, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.